Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo saaka ka qarxay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah ee la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa ku fiday xaafadaha degmada iyo duleedka Qansax Dheere, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda ayaa ah weli haatan mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan laga soo horjeedo. Xaaladda ayaa ah haatan weli mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed laga dareemayaa gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoo dhinacyadu ay helayaan gurmadyo kala duwan, taas oo ka sii dari karta xaaladda haatan taagan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkan maanta ka dhacay Qansax Dheere ee lasoo wariyey inay la wareegeen ciidamada taabacsan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.